Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo maalin kale oo cusub iyo video cusub oon idinkugu talagalay. Videogan waa video aan inaba caadi ahayn. Waa video aan ugu talagalay gabdhaha maaragtay jecel quruxda iyo jirkooda inay mar walba ka shaqeeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan waa alaab loo bogay. Waa alaab haddaa 40 sano jirta 20 sano kaa dhigayso, haddaa 50 sano jirtana kaa dhigayso 25, haddaad 60 jirta kaa dhigayso 30 sano. Waa alaab loo bogay, waa alaab maaragta ah inaba caadi ahayn. Baby face haddaa rabtid inaa yeelatid, alaabtan wejigaaga kusoo ogow. Wax kale ma ahan. Alaabtan intaanan gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka codsado subscribe, like iyo share. Sidoo kale commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta ah oo mar walba ay igu dhiirigelisaan, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Anigana markaas awood yeeshaahaan dhaha, Alla ilaa dadkan quruxda badan oo saan kuu jecel oo Xamdiga commentiyadan ducada iyo dhiirigelinta a kuu soo qoraayo u shaqogal oo waxay ku farxaan usoo duub oo usoo geli channelka. Intaas kabacdi waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad kabacdi muuqaalka videogan gudageli doonaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro, aa ujeediin, caano maaha, waa luubaan. Markii aan qasaayey oo aan caagan ku qasaayay, dukaankaa joogay, video yaraan ka duubay. Hadhow waa muuqaalka dhexda ugu soo dari doonaa insha Allah, editingka markaa sameynayo. Waxa aa ujeediin waa luubaan. Salka waxa fadhiya ujeediin waa luubaantii, way qasantay. Luubaantan xalay aan qasay, haddana habeena la joogaa. Waqtiga aan qasay waqtigeeda kale la joogaa. Luubaanta fiican ee birimada ahna waxaa lagu yaqaanaa markaa qasid waa inay sas caano u noqotaa. Macnaha caagga waxaa ugu qasay biyaa ka cabay, waa ku dhex shubta le. Dukaanka weelal iima yaalaan maho, caagan le. Marka luubaanta meesha ii taalan kula dhex shubay, waa ku xira, waa keenay, meelaa iska dhigay, haddaa kasoo qaaday. Xalay toolo waa, caawa ma aha. Marka luubaanta fiican waxaa ku taqaanaa, ku garan kartaa, luubaanta markaas saas u ruxdid waa inay ubrisaa, ay sidii caano geeloo la ruxay oo kale maaragta, xoortaasoo kale inay yeelataa la rabaa. Marka luubaantan hadda waxaa rabaa inaan isticmaalno, dabkaa saaraya ayada. Halkan waxaa iigu jiro waa timir. Maanta markaa shaqada tagayay aan shan xaboo timir ah intaa lafta ka bixiyey aan biyo lasii dhigay. Hadda keliya waxay rabtaa in fargeetada saas lagu dhaho oo lagu walaaqo, lagu jajabiyo. Ayadana waa isticmaali doonaa insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa vitamin E oil. Vitamin E oil aa haystaa, waa isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa ku haystaa serum. Serumtaas waxaa la 24K, aaday u fiican tahay, facekaaga maasha Allah ay ka dhigaysaa. Dukaankayga ka heli kartiin insha Allah. Ayadana waa isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan haysanaa cornflour ama warango sida u taqaanid. Haddaa soo gada, majeediin, horaa usoo gatay. Waxaan rabaa inaan ma aragtay before iidda ma aragtay aan wejigaas ma aragtay aan ka shaqeeyo oo dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, qoftaan Xamdi miya mise qof kaleeto in la dhahaa la rabaa, ma fahanteen? Meeshaasna maalin dhaweyd qandha ay qabatay, nabara iga soo baxay aad u xanuun badan oo weliba kaar iyo xanuun fara badan igu qabtay. Alxamdulilah, caawa iga dilaacay nabarku, wuu dilaacay, laakiin waa meel buuran. Intaas Allah iigu yasiro, iisoo duceeya. Marka hadda luubaantii waxaa noogu shubayaa baaquli, dabkaan noo saari doonaa. Baaquligaasaa ku shubayaa, baaquligaa naftirkiisa aan dabka ku saari doonaa. Ma ahan inaan luubaanta aan maxay ahayd, ujeedin, waxba lagama reebayo meeshaan. Luubaanta fiicanna waxaa ku garan kartiin xoortaasay yeelanaysaa, aa ujeediin, markay qasanto. Markaas baaquliga naftirkiisa dabka ma saaraye, waa baxaynaa, jikada tegaynaa, biyaha dabka ii saaran waa dhex dhigaynaa. Saan yeeli doonan waa isla arkaynaa. Ina mariya. Marka halkan waxaa noogu jiro waa luubaan, luubaan waaye.
Halkaana ku radiyey, insha Allah muuqaala noogu soo sameyn doonaa waxa aan ku sameynayo. Wejiga aad ugu fiican tahay alaabtan. Marka insha Allah waxyaalaha aan ku dari doono iyo waxyaalaha maxay ahayd aan ka sameyn doono waa noo soo duubi doonaa, maadaama hadda dukaanka aan joogo. Bahashan waxay rabtaa waqti dheer in biyo lala dhigo, la radiyo. Marka caag oo aan biyo ka cabaya wax yaroo biyaha ku reebay waa la dhigay. Marka insha Allah waa arki doontiin, waa iska radsanaato. Markaan beri insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan muuqaal idinkaga soo duubi doonaa, hadduu Ilaahay iraado insha Allah. Asxaabay, alaabtaana hadda ha laga war doonaa idin dhah, waa loo bogay. Weji baby ah haddaa rabtid inaa yeelatid, alaabtaas ka war doono. Meeshaasna nabar aan af lahayn oo gudaha u buuran oo xanuun badana iga soo baxay ayaantan wejigeyga. Ma aqaan, nabra muu lahaan jirine, wuxuu keenay inuu marba meel kasoo buusmo. Awqaad iina soo duceeya. Marka waxaan idin leeyahay Xamdi Xaali Product iyo alaabaha beautyga aan soo gelinaya ha la isku ogaado gabdho, ha la isku ogaado, yaan loo ildarnaan. Jikada yaan la isku ilaawin iyo barawdaanka afurkariska yaan la isku iloobin. Adoo kala kacsan oo quruxdaada iyo bilicdaada la yaabayo yaa maalinka ciidda ciid insha Allah. Muuqaalkan waxaa idiin soo gelin doonaa aan ka sameeyay kan channelka hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, saa ujeediin, dabka waxaa ii saaran biyo. Biyihii way soo kululaadeen. Halkaana waxaa iigu jirto warangadii, waa ujeediin biyahaas karkaraayo. Waxaan rabaa warangadii maaha, waa luubaantii, sorry, luubaantii waaye. Biyahaas karkaraayaa rabaa inaan luubaanta kusoo kariyo. Markaan kariyo oo luubaantaas ay si fiican iigu karto, waxaa ku dari doonaa wax yaroo waranga ah, fargeetadaasoo buuxdo oo waranga ah. Ayadana waa isla arki doonaa insha Allah siday noqoto. Marka intay soo karinayo wax yaraa stop dhaha, bintay luubaantaas iga soo kululaanayso. Waxaan ku daray warangadii waaye, sorry, hal gacanna waa ku walaaqa, halna taleefanka idinkugu hayaa. Markaa ku darayay idin lamaana share gareynin, laakiin fargeetadaasoo buuxdo iyo iyadoo haafaha ku daray. Markay soo karto oo isqabsato oo sidii kareemka ay noqoto, waxaan idinla share gareyn doonaa insha Allah. Waa ka damiyey dabkii, waa ka damiyey. Saasayna noqoto, ujeedin maaha, waa kareem caadiya. Marka wixii aan ku dardarsanayo insha Allah xaggaan tegaynaa, xaggaasaan kula dardarsanaynaa. Kareem waxba kama baryay sidaa ku dhah ujeedada. Marka asxaabey, waa ujeediin warangadii saasay soo noqotay, waa kareem caadiya kasoo dhig, ujeediin way kulushahay. Saasay taa cabaara dhulka dhigo yara qabowday, kareem caadiyana waa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa iigu jira jab moos ah, weliba moos baqbaqa waay, ma fahanteen? Baqbaq maahe, moos bislaaday, waa bislaaday bislaaday oo bisayl dhaafay. Marka warangadan qayb waa kala qaybin doonaa insha Allah. Qaybna mooskaasa rabaa inaan ku hagaajisto, qaybta kalena si kala rabaa inaan u isticmaalo. Maalin kale taas idinkaga faa'iideynaa. Marka mooska qaadadaana ku jajabinayaa, qaadadaana ku jajabinaa. Markaan qaadadan ku jajabiyo mooskii oon daqiijiyo, mooskan asagana whitening saa'id uu leeyahay. Waxaanoo dhan waa wax whitening siinayo wejigaaga, whitening siinayo, anti aging ah, qurux wejigaaga shacni dhaldhalaal u yeelayo. Mooska markuu bisil yahay oo aad uu u bisil yahay, wuxuu kaa caawinayaa 5 daqiiqo kuu shiidmayaa. Qaadada hal mar asaas ku dhexdeeda ku filan. Uma baahnaba inaa makiinad iyo heblow heblow iyo wax la raadiso. Waa kaasaa mooski saasuu noogu shiidmay. Halkaana waxaa iigu jiro timirtii qasneed.
Marka timirta saanaan sameynayaa, waa la soo baxayaa. Jeediin, way ii radsaneyd maanta oo dhan ay ii radsaneyd. Mooskiyaa kusoo dhex ritay, biyahaas waa iska dhigayaa. Intaasaa igu filan, igana badan. Mooska iyo timirta markaa saas iskugu daro. Timirta markaa radisid, ayada naftirkeeda qasitaan kuguma dhibaysa, ma fahanteen? Alaabtan wejigaaga waxay ka dhigaysaa baby face ay ka dhigaysaa. Tan kale whitening extra ah way ku siinaysaa. Haddaad tahay dadka wejigooda oo haaraha iyo madmadowga iyo gaduudka iyo waxaas ku dhibanna, aaday kaaga caawinaysaa. Idinma muuqdo dabcan miiska aan wax ku sameynayo, bahalka taleefonka iigu xirana aad u yar uu gaaban yahay, laakiin wax walba oon sameynayo dabcan koraa idinkugu soo qaadayaa. Waxaa iga jabay kii weynaayo taleefonka lagu xirayo, aniga dhan iyo meesha waxa ii saaran aa arki lahaydeen. Halkaa marka waxaa ku haystaa ukun. Ukuntaas waxaa isticmaali doonaa qeybta cad. Ukunta qeybta jaalaha ah si kalaa u isticmaalayaa, laakiin hadda qeybta cadaa isticmaalayaa. Mooskii iyo meeshaas waxaa iigu jiro timirtii. Waxaan kusoo darsanaa ukunta qeybteeda caddeed. Collagen aan caadi ahayn alaabtan, collagen aan caadi ahayn waa alaabtan. Yaa haddaa wejigaaga aa ka dareento xoogaa inay baasha weerar kugu soo qaaday, alaabtaana isku ogaanaysaa, ma fahanti? Subaxii markaad soo kacdid, intaadan shaqo tegin, dhac isku sii. Waa loo boga, waa loo boga alaabtan. Alaabtan waa loo bogay. Waa moos, ukun iyo timir. Wixii kaloo ku darayna waa wada arkeynaa. Waxaan doontay miiska aan markii hore kusoo diyaarsanin caano. Waxaa halkaa iigu jira waa caano boore. Hal qaado caano boore ah ku darsanayaa. Sorry, taleefanka iga damay, dab la-aan uu iga noqday. That's why uu mugdi u noqday markii aan duubayay qeyb ka mid a fideoga. Anna muuqaaladeyda markaan editing gareynayo wax kala rama saaro, sida aan idinkugu soo duuba idinkugu soo fasaxa ah. Marka qeyb mugdi iyo qeyb cadaan u dul qaadanaysiin insha Allah. Hadda meeshaan waa caanihii, ukuntii, mooskii iyo timirtii. Waxaan ku darsanaynaa, okay, waxaan ku darsan doonaa insha Allah biidni illaahi albaari. Baaquligan waa baaquliga timirta, mooska, caanaha iyo ukunta qeybteeda caddeed. Waxaa ku darayaa vitamin E oil. Wax badanaa la sameynaa, mogtihiin horta. Annaga waxaa nahay kaam, aniga iyo walaashay keliya maahane, asxaab kale waxaa jirta alaabtan hadday soo arkaan ayagoo kale ordaa imaanaya. Marka waa badinayaa. Serumtii oo 24K ah ku darayaa. Serumtaas aaday u fiican tahay, wejiga aaday ugu fiican tahay. Alaabtan waa collagen aan caadi ahayn, ma fahanteen? Waa collagen aan inaba caadi ahayn. Extra whitening ay leedahay, kiimikoo dhan waa kaga maarmaysaa wejigaaga. Intaan haddaa mari sidaa ku dhahay, waa lagu weydiinaa maxaa isticmaashaa, maxaa isticmaashaa. In badan Qofka kaasoo horbaxo wuu ku weydiin doonaa, insha Allah. Okay, intaan halkaana dhiganaa. Halkaana waxaa ii yaalo kareemkii aan soo samaystay. Muxuu ka samaysnaa kareemkan? Waa warango iyo luubaan. Waa kareemkaas aa ujeediin. Marka isagana intasaa ka isticmaali doonaa. Baaquligaas kusoo yareeyay, wuu buuxsame. Maadaama dadka ay badan yihiin, waxay intay yaraan lahaayeen habataana dhahana, oo dad qaar weelo loogu shushubaayo oo maqan oo hadda nala joogin, gabdho saaxiibadii walaalihii ah oo customerkayga ah oo maaragtay deriskayga xalaasha ah. Yaa Xamdiye, waxaasaa rabnaa, noosoo anagana noo soo dhiib baa laleeyahay. Marka aada YouTube kasoo geliya, insha Allah. Marka waa kaasaa alaabtan, wejigiina kusoo ogaada. Waa afaari aan isku qaso ukuntii iyo caanihii iyo timirtii iyo ahaa maxay aheeday mooska. Waxaa extra ku ah vitamin E oil, 24K serum ah, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay luubaantii iyo warangadii. Intaan wejigaaga kusoo ogow. Intaan mujeedaa, wejigaaga kusoo ogow. Waxaa waaye hadaa isjeclaanaysid, ma fahanti? Teeda kale, luubaanta wejiga way ku dhigtaa, dhab ay dhahdaaye. Tan dhab ma ku dhahayso, sababtoo ah waxaasoo fitamiinaha ku jiro, wayna jilicsan tahay. Ujeediin, jilaacaas horey ka qalalaysaa, jirkaagay ku dhigaysaa. Si gacanteeda ugu soo da-aysa mujeediino. Waa loo bogay alaabta, alaabtan waa loo bogay. Alaabtan ha laga soo war doono, gabdho. Jikada ha isku iloobinina. Before ciid waa inaad iska shaqaysaan. Yaa haddii kale saa sambuus u dubaysaan oo jikada ugu jirtiin, adinkoo dabkii dhabanada idinka caseeyay saa jiko ugu jirteen, Ramadaan ha idinku imaado. Intaas ka badan hortiina kuma marsan karo. Waa inaan gabasaarka u dhigtaa oon qoorta iyo meel walba dhac ku siiyaa, ma fahanti? Marka indhahaaga hoostooda, indhahaaga korkooda, meel kasta dhac ku sii. Alaabtan haddaa wejigaaga u laasintid, wallaahi waxaa ku dhahay feedbackeeda commentiga la iigu soo qor markaasoo isticmaashid, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Ani koleyto waxaa ogeyn aanan hubin resultigiisa iyo faa'iidada ka imaaneysa ama aan hore u isticmaalin oonan aan waxa ka sheega aqoonin, idinlama wadaaga. Ani waxa marka ani soo tijaabiyo, aan faa'iidadiisa soo arka, kabacdi aa idinka idinla soo share gareynaya. Marka asxaabay, ka faa'iideysi wacan. Muuqaalkana liketa iyo shareta iyo commentiga ha iloobinina. Waqti dheer iyo juhdi dheera idin geliyey. Haddii aad tahay hooyo shaqayso oo subaxii guriga si uga baxda habeenkii imaado, subaxii inta aad gurigaaga ka bixin waa marsan kartaa. Sidoo kale habeenkii markaa guriga soo gashid, inta aada qubays iyo musqushaada aada u dhaadhicin oodan soo qubaysanin, wejigaaga dhac ku sii. 30 daqiiqa kugu filan. Sug ha kugu qalalo. Markaas kabacdi kasoo iska soo dhaqo, ka seexo wejigaaga oo maaragta xataa nasiinaa ku dareemay, wallaahi. Markaas haabe waxaa idinkaga sii tagayaa. Sidoo kale intaan idinka sii tegin, halkan waxaa ku reebta warango. Warangadan qaab kale u isticmaalaa, ayada maalin kale idinla share gareynaa qaabka u isticmaalayo. Waa badsaday markii horeeto, aan ugu talagalay inaan kala reebo. Marka muuqaalka aad u dheeraaday, ma idinkaga dhigi kari macnaha labada muuqaal hal video. Marka insha Allah saa u isticmaalayo maalin kale idinla share gareynaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.